Alla waa alla qaniyo hodana, oo rasuulku xadiiska qudsi wuxuu ahaa, miyaydinaan arkaynin ilaa maalintii adduunkan Alla abuuray wuxuu bixinayey, weli gacantiisa wax nuqsaani kama dhicin. Wuxuu bixinayey wixii maalkii wuxuu haystaa waa buuxaan. Oo haddaad dhammaantiin makhluuqaadow aad meel banaysturtaan, idinkoo kiinii u horreeyey kii u dambeeyey aan qof idinka maqnayn, oo aad Ilaahay qof waliba wuxuu raba weydiisto oo Alla subxaana wa tacaala uu siiyo, mulkigiisa waxba ka nuqsaami mayso. Waa Allaha qaniga ahi. Oo sifaadka noocaas inaad garato oo aad ogaato marka inaan loo gumoobin waxa la baahi, oo aynaan makhluuq bani aadam ah weydiisashadiisa aadan u gumoobin oo aadan gacanta hoorsan. Shacabkeenu wuxuu aada ugu baaba'ay oo gaalo loogu cararaya oo maaragtay meel aan macno weyn lahayn dadku ay ugu jabeen, ugu baaba'een, oo carruurtii ubadkii u lumay oo loo waxay waa xoolato. Adduun baa la raadinaya, adduun baa la raadinaya. Waxaad ogaatay Rabbigaa Alla qaniya, meel kastaad joogto Alla waa kugu hodminaya. Dhulkeennaa nicam iyo khayr ka buuxa oo Ilaahay kaa siinaya. Huwa alghaniyu, waa Allaha qaniya. Qanigiisu waa ghina daati. Bani aadamku waa antum alfuqaraa, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Fuqaraa tahay oo faqiir baa tahoo maal in lagu siyaad u baahan tahay, oo faqiir baa tahadoo in lagu hanuuniyaad u baahan tahay, oo faqiir baa tahadoo in lagu tabantaabiyaad u baahan tahay. Danahaaga oo dhan Allah baa hagaajin kara, Allah baa ku hagaajin kara, Allah baa isugu kaa dubaridi kara. Adugu waxaa tahay markaa baahane, waana faqri daati baa la yidhahdaayo. Faqrigaa daati macnaheedu waxa weeye lama hawo qabo inaad faqri ka baxdo, baahanaa lagu yidhaahdaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala mar kastaba u baahan tahay. Wuxuu ninkii naadimka lahaa: ana alfaqiiru ilaa rabbi albariyaati, ana almusaykiinu fi majmuuci xaalaati, ana aldaluumu linafsi wa hiya dhaalimatii, waalkhayru in yaatina min cindi yaati. Waxaanay faqiir rabu lbariyaat, makhluuqaadkooda rabbigooda ayaan u baahanay buuri. Markaa bani aadamku waa baahane, Ilaahayna waa alla qaniya. Maa shaa Allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Cadamadiisa waxaad ku ogaanaysaa sifaatkiisaad baranaysaa. Waa alla caliima, sifatulcilmi buu leeyahay, waa alla caliima. Wa cindahu mafaatixu alghayb laa yaclamuha ila hu, wayaclamu ma fi lbari walbaxri wama tasqutu min waraqatin laa yaclamuha, walaa xabatin fi dulumaati alard, walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaab mubiin. Marka waxa maqan oo dhan haybka, khazaain meelsha haybka lagu kaydiyo ay ku jira waxyaabaha maqan oo dhani Allah baa haysta subxaana wa tacaala. Cilmigiisu waa shaamil, wixii tegay oo dhan buu Alla ogyahay subxaana wa tacaala, waxa jooga oo dhan buu og yahay, waxa soo socda iman doonu og yahay, waxa mustaxiilaadka la yidhaahdo oo aan imanaynin, waxaan imanaynin hadday iman lahaayeen say noqon lahaayeen buu og yahay subxana wa tacala. Oo waxyaabaha mustaxiilaadka waxaa ka mid a dee marka dadku ay aakhire aadaan in dib loo soo noqdo oo adduunyadii lagu soo noqdo waa mustaxiil. Laakiin haddiiba ay dhici lahayd oo adduunka loo soo noqdo, baa Ilaahay ka warramay nimankii gaalada ee yidhi: Ilaahdow, rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kunaa nacmal bay yidhahdeen. Ilaahdow, nasaar oo mar naarta naga saar. Oo maxaa rabtaan? Waxaan samaynaynaa camal wanaagsan oo kii waxaanu samaynay ka duwan baanu la iman, Ilahu nasaar bay odhanayaan. Markaasaa Alla wuxuu leeyahay: walow rudduuhu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la celiyo oo adduunka xitaa lagu soo celiyo fardan wa taqdiiran, wax dhacayana maaha, lakin haddii kasoo qaadba haddii la celin lahaa, waxa weeyaan been bay sheegayaane, halkoodii bay ka miisi lahaayeen oo waxay walaaqan jireen gaalnimadii iyo xumahay samaynayeen un bay halkii kasii wadi lahaayeen. Marka cilmigiisu waa cilmigaa shaamilka ah ee wax walba koobay Alla subxaana wa tacala og yahay. Waxaa ka mid ah cadamadiisa Alla subxaana wa tacala inu dareenno qudradiisa weyn iyo awooddiisa weyn cadiimka. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatu biyamiini. Cadamadiisa, qudradiisa weyn ee cadiimka, markii Nabiyullaahi Muusa yidhi: rabbi arinii andur ilayk, rabbi oo kaliimullahi buu ahaa, Rabbi buu la hadlayey oo markaa la khitaabay oo Alla u sheegay waxyiga Qur-aanka u sheegay waxyigii Tawraad markii lagu soo dejinayey. Markaasuu wuxuu jeclaystay Rabbigii inuu arko. Rabbi arinii andur ilayk, Rabbiyow yani iskaytus aan ku arke. Markaas Alla wuxuu ku yidhi: qaala lan taraani walaakin undur ila aljabali fain istaqara makanahu fasawfa taraani, falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wakara Muusa saciqa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: ma i arki kari mayside, bal buurtaas eeg. Buurtaas Alla istusay buurtii, markaasay dukun daakun baaba'dayba, baabah bay noqotay. Markaa buurtii markay baabah noqotay mar keliya ayuu nebigii ba dhacayba oo ishii araggii.
Oo buurtii weyneed meesha taagnayd waa kaa dhacay Nabiyullahi Muusa alayhi salaam. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa Alla cadiima oo qudradiisu ay aad iyo aad u weyn tahay. Waxaa la rabaa marka qofku inuu ogaado Rabbigaa waa Rabbigaa weyne cadiimka, waa Rabbiga adduunka dhan maamulaya. Kula yawmin huwa fii shan, arrimaha adduunka ka socda dhan isagaa maamulaya Alle subxana wa tacaala, oo qofkuu faqiir ka dhigaya. Mid hantiilo ahaa oo maalqabeena buu faqiir ka dhigaya, mid faqiira oo saxaada ku socda waxba gacan ku haynin buu qani ka dhigaya, mid maxaan ku dhahdaa aan awlaad lahayn ba awlaad la siinaya, waxaa weeye mid aan madaxayn ba madax laga dhigaya, mid hami iyo qami ku nool baa kurbada laga faydaya, mid gaala baa muslim laga dhigaya, mid muslimaa la gaalaysiinaya, mid gaajaysan baa la dherginaya, mid aradan baa dhar la siinaya. Maamul baa unkan ka socda Ilaahay subxaana wa tacala uu maamulayo. Allaha weyne cadiimka ah addoonku inuu ogaado waa shay muhim ah. Waxaad ogaanaysaa Rabbigaa inuu yahay Alla raxiima oo sifatu raxma ayuu leeyahy, waa la naxariista. Oo markaad og tahay Alla inuu saa u weyn yahay, awoodiisna weyn tahay, waxay kugu bixinaysaa baqasho inaad ka baqato inuu wax badan Alla subxaana wa tacaala uu dee dhibaato badan, naar iyo cadaabi meel kaa tuuro, inaad wax badan aad weydo baad maarata ka baqaysaa. Rabbigaa waad ku xidhan tahay. Waa Alla raxiim oo naxariista, oo weliba addoonku hadduu dembi kasta galo oo xumaan kasta ku dhaco waa lasoo dhaweynaya. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican. Addoommahaygiyow xadgudbadow, israafka sameeyadow, naxariistayda ha ka quusanina buu leeyay Allah subxaana wa tacaala. Marka taasina waxay keeni kartaa inaad ogaato Rabbi naxariista inaad leedahay, oo marka isagaad gacmaha u taagatid oo Rabbigaa wax weydiisatid inuu iimaankaaga kor u qaado, iimaan kuu ziyaadiyo, cilmiga kuu ziyaadiyo, maalka kuu ziyaadiyo. Waxaad u baahan tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aad weydiisato. Waxaad dareemaysaa oo aad baranaysaa markaa sifaadka Ilaahay iyo asmaa isla noolaato. Alle waa raqiib, waa Alla ilaalinaya ku arkaya, waa Alla kuu jeeda, waa Alla ku og, waa Alla kaa warhaya. Waxa weeye markaad ogaato sifadaas inuu Alla leeyahay, waa Alla ku maqlaya, Alla ku arkaya. Wahuwa asamiicu yaraa wa yasmacu kula ma fi lkawni min sirin wa iclaanin, walikulli sawtin minhu samcun xaadirun faasiru waliclaanu mustawayaani buu yihi maaragtay Ibnulqayim kitaabkiisa Nuuniyada. Marka waa yaraa wa yasmac, Alla wuu arkaya wuuna maqlaya kownka oo dhan, wax kastoo kan ku sugan, wax sir loogu dhawaaqo oo hoos loogu xanshashaqo iyo wax kor loo qaado, intaasoo dhan ba wuu maqlaya. Waa Alla laab jira ah oo qalbigaaga waxa ku jira ayuu og yahay. Yaclamu sira wa akhfa, sirta qarsoon ee aad qarsanayso, waxa laabta kugu jira Ilaahay wuu og yahay. Waxa sirta kasii qarsoon, maxaa laabtaada kusoo dhici doona berrito, maxaa bil kadib kusoo dhici doona, maxaa haddaad sii noolaato 10 sana kadib qalbigaa kusoo dhici doona, waxaasoo dhan buu og yahay Alla subxaana wa tacaala. Marka Allaha nooca saa sifadiisu ay tahay ee saa kaaga warhaya, Allaha ma ka qarsoomaysa? Allah haddii naftaadu ay been kuu sheegto, haddii naftaadu xumaan kuu wadato, haddii naftaadu rabto inay meel xila ku dhigto, waxaa tahay naf yahay waa lai jeeda, naf yahay Rabbi abuurtay baa ii jeeda. Marka hawey arrintaasi waa arrinta muhimka ah oo qofku inuu dareemo Ilaahay subxaana wa tacala muwaasafaadkiiyo sifaatku leeyahay. Markuu saa u dareemo addoonkii, marka iimaankiisa waa kobcayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha iimaanka kor u qaadaya dalabulcilmi sharci, dalabulcilmi sharci, cilmigii sharciga ahaa inuu qofku dalbo oo cilmigu isaga kuu faa'iideynaya markaad ku noolaato oo aad akhriskiisa ku jirto axaadiisii rasuulka, kalaamkii Ilahay iyo tafsiirkii macni lagu fasiray, waxay noqonaysaa qofka iimaankiisu inuu kobco oo kor noqdo. Inamaa yaksha Allaha min cibaadihi alculamaa buu Alla yidhi subxana wa tacaala. Waxa una la ka cabsada culamadiisa, kuwa yaqaana baa ka cabsada Alle. Qul hal yastawi aladiina yaclamun, markii laga hadlay dadka habeenkii tukanaya qaymuleilka, aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhira wayarjuu raxmata rabbih. Yani miyay siman yihiin qof taagan habeenkii, saacadaha habeenkii isagoo khushuucsan, iyo midaan saas samayn, miyay siman yihiin? Ma sinna. Ninkaa soo jeeda ee habeenkii nooleeyey ee Ilaahay hor taagan iyo mid hurdaa isku ma sinna. Markaasaa waxaa lagu gebagabeeyey qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, sida kuwa ka habeenkii taagan iyo ka jiifa aynay u sinnayn, ka wax garanaya ka wax garanayna ma sinna. Oo qofka markaa wax gartay ee cilmigali waa kaa habeenkii taagan ee qiyaamaleilka tukanaya. Marka waxay yidhahan kulamaa kaana acrafa billahi kulamaa kaana lahu akhwaf, yani kulamaa qofku Ilaahay yaqaano waxa weeyaan cabsiduna marka way kusii badanaysaa. Waxyaabaha iimaan kor u qaadaya waxaa ka mid a alikhaaru min dikri lmowt, qofku inuu badiyo xuusashada geerida Inuu badiyaabaa muhima, waayo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu aleyh uu inagu amray, wuxuu yihi: "Akhiruu dikra haadimi ladaat almowti." Xadiiska Imaam Tirmidi wariyey. War waxaa badisaan xuska macaangooyaha. Macaangooyaha waa geerida. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeri bay dhadhaminaysaa. Arrintaa xusuusnow, waaqicaas midaad ka boodi karta maaha, waa lagugu soo maqan yahay. Qof kastoo bani aadam ahow, ma hadda ma berraad dhiman doontaa, mase hadda maad dhiman doontaa, ma bil kadib baad dhiman doontaa, laguma xadaynin. Qaar badan oo adiga kula nool aad garanayso baa qabriga loo qaado, loo taxaaba u socday, adiguna kuwaad daba socotaa. Wuxuu yihi markuu ka hadlayay nin hawshahay: "Walmawtu kaasun walmar'u daa'iqu." Mawtku waa galaaska biyaha laga cabayo oo kale, qof kastana waa dhaminaya, galaaska waa ka cabaya. Marka waxa weeyaan waxaad u baahan tahay marka dareenkaagu inuu ku bato xusuusashada mawdka. Salafkuna caynkaasi hayno, markuu rasuulku la dardaarmay Cabdillahi bni Cumar, wuxuu ku yidhi: "Idaa asbaxta falaa tantadir almasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir asabax." Haddii aad galabaysato in waa kuu beriya ha sugin, oo waxaad qorshaha ku darsataa inaad caawa dhimanayso. Haddii waa kuu beriyo ha sugin inaad galabaysanayso, waxaad ku tala gashaa inaad duurka dhimanayso. Bal nin maanta dareenkiisu u yahay ka waran, war saakaad joogtaa, saa duur ka hor inaad dhibataabaa la arkaa oo qalbigiisa arrintaasi ku jirta, maxaad umanaysaa? Waa faa'idaysade. Waana dee arrin rasuulku marka uu qancinayo dadkii oo markaad xuusantoo leedahay haddaad caawa seexatay waa kuu beryi maayo, dee ladi maysa, habeenkii salaatuleyl baad ukacaysa, khayr baad ka shaqaynaysa. Waxa weye marka geeridu waa shayga raba in la xusnaado. Wa jaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid, waa kaa ilahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa timi geerida dhabta ahayd baa timi, oo rasuulkeeni Muxamed oo khayru khalqi illaahi ah, kii khalqiga u fadliga badnaa baa la dayn waayey, adduunka loo dayn waayey. Oo markuu sakaraadayey ayaa biyo inta loo keeno ayuu saa isugu shubay jirkiisa: "Laa ilaaha ila Allah, ina lilmawti la sakaraat." Tawxiidka intu ku dhawaaq wuxuu odhanayey geeridu waxay leedahay sakaraad bay leedahay, caynkaas ooni. Marka Abubakar geeridu ay ku timi ee sakaraadka u hayey baa Caaisha waxay tihi: "Lacamruka maa yugni asalaamu can ilfataa idaa daaqat, idaa xashrajat yawman wadaaqa bihi sadru." Yani maxaa qof dhalinyaro ah oo maaragtay ama qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala maal uu siiyey oo wuxuu macmacaansay maxay tarayaan bay tiri. Mar haddii dhunyeeliskani ka dambeeyo oo tani ay ka dambayso, wax la soo macmacaansaday, wax la soo cunay intii la noolaa, maxay qiimo ku fadhida? Markaasuu Abubakar yidhi: "Maya, haola caynkaas." Waxaa tahdaa intuu maradii wejiga ka qaaysa oo sakaraadaya, waxaa tahdaa laysa uquuli, waxaa tahdaa: "Wajaa'at sakratu lmawti bilxaq dalika ma kunta minhu taxiid." Waxaa timi geeridii dhabta ahayd, geeri dhabtahayd, oo xuusashada geeridu waxay ku siinaysaa inaad diyaargarowdo oo aad noqoto qof had iyo goor towbadda u degdega oo quluubtaada waad qancinaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaan kor u qaadaya ziyaaratu lmaqaabir, meelaha xabaalaha dadku ay ku aasan yihiin, oo magaalo kastoo la joogo waa laba magaalo: magaaladan dadka noole ay socdaan oo laga dhex shaqaysanayo, iyo magaalo loo guurayo dadku u socdaan oo geedi loo yahay oo rasmi ah, waa xabaalaha. Xabaalo marka rasuulku wuxuu yihi: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur, alaa fazuuruuha fa inaha turiqu alqalba wa tadmacu alcayna wa tudakiru alaakhira walaa taqulu hujra." Yani waxaan idinka reebay ziyaarashada xabaalaha ee soo ziyaarta, waayo faa'idadeeda maxaa ka mid ah? Qalbiga, laabta qalbigay jilcinaysaa, waxa weeyaan ishana waxa weye ilin bay ka keenaysaa, aakhirada way idin xusuusinaysaa. Markaad dul tagto oo aad salaanto: "Assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina walmuslimiin, wayarxamu allahu almustaqdimiina mina walmusta'khiriin, wa ina in sha allahu bikum laaxiquun." Markaad saa u ducayso waxaad xusuusanaysaa meesha tani inay hoygaagii tahay, inay gurigaagii tahay. Diyaargalow culus iyo maaragtay isticdaad ayaad gelaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaan kor soo qaadaya tanwiicu alcibaadaat, cibaadaadka in la noocnooceeyo, cibaadaadka ad Ilaahay caabudayso eed noocnoocayso, oo marna salaadii aad tukanayso, mar maalkii aad sadaqaysanayso, mar maxaan ku dikri aad afka ku hayso. Siyaabahaas waxay noqonaya waxyaabaha kor soo qaadaya iimaankaaga. Salaada aad tukanayso khushuuc u saaxiiba oo aad ku tala gasho markaad tukanayso Rabbi baad hor taagan tahay. Markaa salaada oo salaad khushuuc leh oo dareen leh waa inay ahaataa. Salaadu wax kaa bedelaysaa ee akhlaaqdaad kaa bedelaysaa ee macaasida kaa ilaalinaysaa. Waa salaada Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay: "Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar." Salaaddu waxay reebtaa qofka xumay ka reebtaa, munkarkay ka reebtaa. Waa salaada khushuuca u saaxiibka, waa salaada qofka uu dareemayo rabbigii inuu hor taagan yahay Oo Ilahayna Qur-aankiisa ku lehy: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can laqwi mucriduun." Waxaa liibaanay kuwa salaadooda ku khushuucaya. Waatuu lahaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: "Arixnaa biha yaa Bilaal", noogu raaxay Bilaalow salaada. Marka wax ku yimaadaan salaaddu u degdegi jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Marka inaad Rabbigaa hor taagan tahay, oo waxaa lihi addoonku laba ishortaag buu Rabbigii leeyahay, laba ishortaag. Haddii ishortaagga hore wanaagsanaado, ka dambana waa ficlaanaya. Oo ishortaagga hore waxa weeyaan waa ka salaada markaad adduunka joogto Rabbigaabaad hor taagan tahay oo aad, maxaan ku dhahdaa, aad hor taagan tahay. Haddii taasi fiicnaato oo hirgasho oo Rabbigaanaad hor taagan tahay, aad shucuurka aad yeelato oo Qur-aanka aad akhriyayso iyo rukuucdaada iyo sujuuddaadu ay si habsamee u dhacdo, maalinta qiyaama ishortaaggiina waa fudaanaya. Ya maalinta qiyaama ishortaaggu waa fudaanaya. Sidee markaa salaada khushuuc inay yeelato loo keeni karaa? Waxaa loo keeni karaa, kow, horta marka hore waa dareenkaas kugu jiraa inaad Rabbigaa la koorayso, la faqayso, bal in Rabbiga hor taagan dareenkaas waa inuu kagaa. "Ina alcabda idaa sallaa fa inamaa yunaajii rabbahu" buu xadiidku ah. Addoonku markuu tukanayo Rabbigii buu la faqayaa, oo faatixada nafteeda ayaa xiwaar adiga Rabbi idinka dhaxaysa ah. Oo idaa qaala, addoonka hadduu hadlo yidhaahdo "Alxamdu lilaahi xamidani cabdii", addoonkaygu way mahadiyey. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa inaad noqoto qof Ilaahay hor taagan oo Rabbi la kooraya. Taa dareenkaas horta inuu ku jira waa qodob. Qodobka labaad waxaa ka mid a inaad tukato salaada niyeysato sagootin salaadaadu inay tahay, oo tani tii kuguba dambaysayba, salaadii kugu dambaysay inay tahay niyada waa inaad gashataa. Waa ta allaylehe soo noqon maysid. Rasuulku wuxuu yidhi: "Idaa qumta fii salaatika fasalli salaata muwaddic walaa takalam bikalaamin tactadiru minhu gadan." Yani markaad salaad tukanayso waxaad tukataa salaad sagootin ah oo aad ka dhigayso maanta salaadani waa tii kugu dambaysay. Haddii macnahaasoo kale markaa la helo, waxaa imanaysa markaa addoonkii in salaadiisi saamayn ay yeelato. Waxaa ka mid a waxyaabaha qofka iimaankiisa kor u qaadaya alkhawfu min suu'i alkhaatima, inuu qof ka boqo khaatimo xun. Ilaahay cumrigaaga adoo iska soo fiican oo soo noolaa wax wanaagsan in waxun lagu khatimo, arrintaa waad ka baqdaa. Walidalika saxaabadu waxay arkeen nin aad u dagaalamaya jihaadkii gaalada, aad u laynaya, dhag tagta ku haya, qawda ku haya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi markay u sheegeen: "Innahu min ahli naar", naartu gelay. Hadda ogow, ninkan wuxuu samaynayaa waa camal wanaagsan oo jihaada oo gaaladii buu laynaya. "Innahu min ahli naar." Dee waxii buu ku ogaaday rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa yaab leh saxaabadu nin baa dabagalay ninkii balada meesha ku dambeeyey ogow wuxuu dagaalamay, ninkii nabar baa ku dhacay. Nabarkii marku ku dhacay buu aad u xanuunsado, kaarkii u adkaysan kari waaye. Markaasuu seeftiisa soo qaaday oo halkaa yani dhuunta laabta iskas geliyey ayuu kor ugu hinqaday. Markaasaa intay si fiican u gashay seeftii oo dhanka kale uga booday baa nafti ka baxday. Markaa naftiisa isagaa dilay. Walidalika waa ki rasuulku man qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatuhu fii yadihi yatawaja'u biha fi batni jahannam, fi batni naari jahannam, fi batnihi naari jahannam. Yani qofka naftiisa bir ku dila, maalinta qiyaama naarta gudaheeda ayaa birtaa lagu wadaya, birtaasaa lagu wadaya, lagu duuxduuxaya. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa arrin aad u khatara. Waxaad arkaysaa Ibnuqayim baa wuxuu aad u soo guuriyaa dad badan oo markay dhibanayeen ee la damca in tawxiidka loo qabto oo tawxiidka qabsan kari waaye, waayo intay soo noolaayeen bay waxun ka shaqaynayeen, say saa u shaqeeyeen cibaado xumo iyo diin xumo ay ku jirtay baa naftii u timi. Markaasaa nin ba waxa le: "Qul laa ilaha ila Allah." Markaasuu leey: "Laa astatiicu an aquulahaa", war kari maayo inaan arrintaa idhaahdo. Mid baa waxaa loo yidhi aad u hees jira, wuxuu ku mashquulsan heesaha, heesuu jeclaa. Mar maanta way isruxayaa, madaxuu intuu daarta hees iyo muusig buu madaxa ruxaya. Markaasa hadhow markii la yihahdo "Qul laa ilaha illa", damdamdamtaasu hayaado su u ruxmay, madaxa u ruxaya, naf ka baxday. Wixii baa marka madaxa ka haystaa. Marka waxay noqdeen waa nin la hantiyey heesii wixii baa intay hantiyeen iyo muusigii baa far uu kala bixilaayahay, oo inuu carabkiisu markaa ku dhawaaqa tawxiid oo laa ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan inuu yidhaahdo waxaa weeye suuragal ma aha. Tawxiidkii baa marka waxaa ka haysta macaasi baa ka haysata. Mid baa uu ka warramay taajir ahaa oo isaguna su ugu mashquulsanaa ganacsigiisa, oo waxa ugu mashquulsanaa ayaa isagaa nafti ka baxday. Markaasaa markuu dhimanaya baa tawxiidka loo laqima. Markaasuu leeyahay: "Maradaasi aday kugu fiican tahay xidhato, waa ku leeg tahay, bal isku eeg suu ahaa, bal tanna isku day." Baa naftii dhaaftay. Oo waxa weye taasina waxa weeye dee wuxuu ku mashquulsanaa baa helay. Mid baa wuxuu ahaa mid u shaqeeya nin boqora ayuu askartiisa ahaa Oo waxaa la odhan jiray Naasir baa la odhan jiray. Markaasaa waxaa la yidhahdaa, war waxaa tahay laa ilaha, markaas annaasiru mawlaaya, mawlahayga hawshayda maamulaya waxa weeye waa ninka Naasir la yidhahdo. Sidii nafta ka baxday. Marka khatar waxaad ku sugan tahay toobad xumo haddii aad diinta Ilahay kaga mashquulsan tahay waxyaaba macaasiya, waxyaaba dunuub ah, waxyaaba aan sharcu xaalba hadu doon ha ahaadee aad ka mashquulshay, diinta Ilahay kaa mashquuliyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iimaanka qof kor u qaadaya alikhaaru min acmaali saalixa, qofku inuu badiyo acmaasha wanaagsan, waktigiisa inuu buuxiyo. Abubakar baa radia Allahu canhu maalin maalmaha ka mida rasuulka wuxuu yidhi: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman?" War maanta yaa sooman buu yidhi. Markaasuu Abubakar yidhi: "Waa aniga." Markaasuu yidhi: "Faman tabica minkum alyawma janaazatan?" Maanta yaa qof dhintay janaaza sagootay oo raacay? Abubakar baa yidhi: "Waa aniga." Wuxuu yidhi: "Maanta yaa miskiin quudiyey?" Abubakar baa yidhi: "Waa aniga, anaa quudiyey." Maanta yaa qof xanuunsanaya soo booqday? Abubakar baa yidhi: "Waa aniga." Markaasu: "Ma ijtamacna fi imri'in ilaa dakhala aljanna." Qof arrimahaas kuma ururaan ilaa jannadu gelaya. Ha u qaado marka Abubakar Sidiiq inuu soo diyaar garoobay oo si su'aal loo weydiiyo oo rasuulku su'aal buu keeni doonaaye hawlahan qabo arrintu may ahayn, laakiin waxay ahayd wuxuu ka warbixiyey uun hawshii caadada u lahaa ee joogtaynayey ee wanaagsanaa ee noocnooceeyey su Ilaahay subxaana wa tacala xasanaad iyo ajar uga helo ayuun bay arrintaasi ahayd. Marka waxa weeyaan waxaa la doonaya qofku inuu acmaasha ilaaliyo oo u degdego ee waktiga iska faa'iidaysto. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard uciddat lilmuttaqiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa raba waktiga jaaniska inaad ka faa'iidaysto oo xilligaaga aad ku buuxiso wax wanaagsan oo khayra. Wuxuu yihi: daqaatu qalbi almar'i qaa'ilatan lahu ina alxayaata daqaa'iqun wa thawaani. Dhaqdhaqaaqa qalbigu dhaqdhaqaaqayo wuxuu ka warramayaa oo kuleeyahay noloshu waa daqiiqado, noloshu waa ilbiriqsiyo, mar baan istaagi doonaa. Markaa fugfugta qalbigu u dhagdhagtahayo waxa weeyaan waa iclaan iyo digtoon dignin uu ku siinayo, mar baan joogsan doonaa. Waxyaabaha kor u qaadaya iimaanka waxaa ka mid ah waxaa weeye dikru llahi caza wajal, in Ilaahay subxaana wa tacala qofku uu xuso oo had iyo goor carabka ku hayo dikriga, qur'aan akhriska, tasbiixa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allahu akbar, laa ilaha illa Allah waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadir, astagfir Allah wa atuubu ilayh, astagfir Allah wa atuubu ilayh. Adkaartaas inaad qalbiga carabka ku haysid, sa Ilahay yidhi: ya ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kasiiran. Walidalika waxaa loo ballan qaaday cidda Ilaahay xusaysa carabka ku haysa Ilaahay inuu liibaan siinayo. Udkuru llaha kasiiran lacalakum tuflixuun. Waxaa weeyaan haddaad Ilaahay xusa, xusid ballaaran alla xusa, waa laydin liibaaninaya, waad liibaanaysaan. Lacalakum tuflixuun, lakay tuflixu, saa u liibaantaan arrintaas sameeya ayaa Allah leeyahay subxaana wa tacaala. Rasuulkuna saxaabada qaar ka mid wuxuu kula dardaarmay: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illah, carabkaagu yaanu ka zuulin, inuu ka qoyan yahay Ilaahay subxaana wa tacala xuskiisa. Marka waxa weeyaan cilaajka ilaa kitaabkiisa Ibnulqayim u leeyahay Alwaabil Sayib ilaa 74 faa'iido ayuu u sheegay waxa leeyahay dikriga Ilaahay, yani qiyaam badnaantiisa iyo su wanaagsan yahay. Marka waxaa la doonaya in carabka lagu hayo oo anwaacda dikriga la barto. Markaad hurdada ka soo kacdo maxaad odhanaysaa? Alxamdu lilah aladi axyaana bacda ma amaatana wa nushuur. Marka ducaa karbi dhibaata kugu timaado, laa ilaha ila Allahu alcadiim alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Marka adkaarta nooc noocaana inaad xifdido barato sidaad Ilahay ugu caabudo baa la doonaya. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacaala inuu inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Allahuma aati nufusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Aamiin, aamiin, aamiin. Wsala allahuma cala sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.